Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Siihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo guddoomiye shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, kaas oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah golaha shacabkana wuxuu sheegay in doorashada sanadkan ay noqon doonto doorashadii ugu musuq maasuq badan ee dalka soo marta. Taliyaha qeybta 21aadna wuxuu ka warbixiyey dagaalkii Shabaab ay kula galeen deegaano dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay guddoonka labada aqal iyo madaxda dowlad goboleedada, wuxuuna kala hadlay muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii kasoo baxay shirkii ka dhacay Muqdisho ee daba socday shirkii Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan wadajira la qaatay madaxda dowlad goboleeda iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kala hadlay muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii kasoo baxay shirkii Muqdisho ee wadatashiga iyo doorashooyinka, kaasi oo daba socday dhammaystirka heshiiskii Dhuusamareeb 3. Madaxda ayaa ka arrinsatay sidii ay dalka ugu qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, kana turjumaysa hiigsiga iyo horumarka ay ku tillaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay, si loo xoojiyo xasiloonida iyo midnimada iyo nabadda dalka. Kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed ayaa tilmaamay in dadaalka madaxda ay ku bixiyeen shirkaasi uu ahaa in lasii ambaqaado dhammaystirka heshiiska doorashooyinka oo hagaya in doorasho ay waqtigeeda ku qabsoonta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Kulankan waxay madaxdu kaga arrinsadeen sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taas oo ka turjumaysa horumarka iyo hiigsiga dalkeenna, kuna qabsoonta jawi xasiloon oo dhammaystiran. Kulankan ay madaxdu yeesheen waxaa lagu ambaqaadayey qodobadii warmurtiyeedkii 17-kii bishan ay wadajirka u saxeexeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir, kaas oo qodobkiisii 11aad uu qeexayey in heshiiska siyaasadeed loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qaadanaya doorka kaga aadan midnimada iyo ilaalinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed ayaa la wadaagay guddoonka baarlamaanka muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirkii heshiiskii Samareeb 3.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta shir guddoomiye shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, kaasi oo ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Mawliid Macalaadan haynoo faahfaahiyo qodobkan.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiyey shir u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta oo Talaadaha ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka oo dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo wakiilada dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya ayaa looga hadlay ammaanka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, siyaasadda iyo horumarada la gaaray. Markii kulanku soo dhammaaday, siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabaha kasoo baxay kulankaasi.
Waxaa saaka aanu shir isugu nimid aniga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xilgaarsiinta iyo beesha caalamka oo aanu kaga hadlaynay, una badnaa runtii safiirada Wadamada beesha caalamka ee nagala shaqeeya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda inaga taageera. Waxaanu yeelanay shir saaka ka dhacay xaruntan hangarka oo aanu kaga hadlaynay dhinacyadaas kala duwan iyo horumarka laga gaadhay heshiiska siyaasadeed, horumarka laga gaadhay dhaqaalaha iyo dib u habeynta socota ee meesha fiican mareysa, iyo dhinaca amniga oo aanu aad uga hadalnay hadday tahay nidaamka transition planka ama kala guurka, sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd dhammaan amniga dalka iyo wadooyinka ay tahay in la iska kaashado in loo maro. Iyo waxaanu ka wada hadalnay dhinacyada kale ee arrimaha bulshada iyo horumarka ay dowladdu 3 sano iyo barhkii Madaxweyne Farmaajo hogaaminayay, horumarka weyn ee ballaadhan ee laga sameeyey. Shirkaas wuxuu ahaa shir naajaxa, kasoo qayb galeen safiirada Maraykanka, Talyaaniga, Midowga Yurub, Midowga Africa, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay. Wada sheekaysi iyo isweydaarsi afkaar oo kala duwan iyo horumarka la gaadhay ama la sameeyey ku saabsan iyo sida loo sii wada shaqeyn karo marka ra-iisul wasaaraha la ansixiyo oo uu dhiso golaha wasiirada ee cusub la ansixiyo, si in ay jirto socodsiin ama afka qalaad waxaa lagu yidhaha continuity, shaqadii sideedii usii socoto, qorshihii la lahaa wadada saxda ah ee marayay iyo labanlaabba laga sameeyo. Marka shir aada u wanaagsan buu ahaa.
Shirka waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ayaa si gaara diiradda loogu saaray arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda.
Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah golaha shacabkana wuxuu sheegay in doorashada sanadkan ay noqon doonto doorashada ugu musuq maasuq badan ee dalka soo marta. Xildhibaanka oo maanta ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey heshiiska madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda ay ku gaareen magaalada Muqdisho, isagoo shaki geliyey in madaxda Soomaalidu ay heshiis gaareen.
Waxaa xaqiiqa ah doorashadii hadda lasoo dhaaf 2016-kii Imaaraadka inay lacag bixiyeen, dowlad goboleed walba dhowr malyan soo siiyeen, xildhibaano soo saar yidhaahdeen mowqifka naga taageera. Anaa markhaati ka ah, aakhir laga soo istaajinaya. Asna wuu og yahay saaxiibkaan asaga isku dowlad goboleeda. Taas hadday sax tahay, horeyna aan khibraddeeda usoo aragnay, ninka dhalinyarada halkan jooga walal uu ka qabo, anigana aan xaqiiqdeeda ogahay, dalkan in doorasho waktigeeda ku dhacdo oo doorasho aanaa hubin Shabaab soo galaayo, cid walba waxa dareen aan qabno kala duwan oo dhan ay jirto, in waktigeeda lagu qabto dowlad goboleedyada waxay u danaynayaana markii iga soo baxday. Haddeeba dhalinyaradu wacyigood meesha soo gaaray, lacagay raadinayaan, qolooyin lacag u qaybiyo oo ayagu waana ogahay intooda badan ma siin doonaan dadka soo saara la leeyahay, laakiin dantooda waxaa ku jirta jeebkooda inuu kaash galo. Marka dhalinyarada dalkan waxaa dantooda ku jirtaa inaan ka shaqayno in shaqo loo abuuro 100,000 oo dhalinyaro ah 6da bilood oo soo socota, 8da bilood oo soo socota, mise waxaan ka shaqayno oo aan burburino wixii yaraa hadda aan dhisnay? IMF iyo World Bank haddii naga cafinaayo, mushaar joogtaa hadda qaadanay, waxaa laga hadlayaa maxaa la yidhaahdaa, nidaam institutionadii koraaya, ma ayadaan qaadanaa mise waxaan dhahaa intaan burburinaa koow ka soo bilownaa? 6 bilood oo mushaar la-aan oo shaqaalaha rayidka sanadkii hore 9 biloodaa ka maqan, hadda 6 bilood oo kaloo jahwareeraan gelinaa, mushaarkooda uu ka go'aayo, guryo badan biil la-aan ay noqonayaan. Niman dowlad goboleedyo oo lacaga Imaaraad ka imaanaya, ikaadi Imaaraad ka imaanaya u danaynayna, sida ay aniga afkayga kama imaan, dhalinyarada ka timi maa u danaynayna. Aniga waxay ila tahay sax ma aha, sax ma ahan. Dalkan doorasho qof iyo cod maalinkay dhacayso in la aado, ilaah bay 10 sano qaadato. Somaliland gobol Soomaaliyeed oo xildhibaanadooda waa joogaan. Somaliland 10 jeeray ka, maxaa la yidhaha, maamul wanaagsan tahay dowladda federaalka oo halka aan joogo, oo ka dhaqaalo badan oo ognaha oo ka aqoon badan. Wax kale ma aha, Soomaaliya madaxweyne isku haysataa, ogtahay waxa loo ordaayo kursigaas madaxweynaha wey. Xildhibaanada dad danaynaya waa jira, laakiin waxa ugu horreeya oo qoraan qaadanaya, hebelaan u qaadanaya loo leeyahay kursiga madaxweynaha wey. Afartii sanaba kursiga madaxweynaha haddii ay ka shaqayn weyso xukuumadda markaa jirto in doorasho la geliyo, waxa ma ka qabaanaya.
Laakiin in mar walba institutionadoo dhan la buriyo guryaha, waxa aydan ogeen waxaa waaye hadda markii saaxiibkii Xasan iyo waxa ay ka shaqaynayaan oo asagu dantiisa uu ka fiiriyey aan u dhaqaaqo, guryo badan biil la'aanay noqon doonaan. 9 bilood civil society, maxaa la yidhaha, shaqaalaha rayidka oo 9 bilood ay ka maqan tahay 2016, 2021, 2020na waa ka maqnaan doontaa, waayo lacagtooda dadaa qofka haystaa doorasho ku geli doona. Marka ma waxaa ka shaqaynaya marka adig gurigaaga inaad biil la'aan noqoto? Ma waxaa ka shaqaynaya inaa amni xumo ka shaqayso? Ma waxaa ka shaqaynaya inaa institutionadaadii burburiso? Aniga waxaan qabaa in caqligu shaqeeyo. Meesha laga fakerayo hal midaa ii dhiman ii kaadi, in laga fakero oo waxa aan kala dooranayna ay cad yihiin, waxaan kala dooranayna ay noqonayaan mar walba institutionadanada iyo dowladnimadada ma soo wanaagaysaa. Extension mar walba hadda heshiiska uu sheegaya waxaa ku qoran, madaxweynaha afkiisana aan ka maqlay, road map aan gelinaynaa doorashada. Ayada nafteeda road map aan gelinaynaa haddii la yidhaahdo, waxa cad oo ani aan ogahay waxay tahay ugu yaraan hal sano road map hal sano noqonaya, ayadoo oo nalagu qasbaayey oo gees walba nalaga taagan yahay. Kampala Accord road mapka hadda oo aniga reference noogu jiro isticmaali karno, hal sano mashaariicdiina loo wado dhan inta ka shaqayn weynaa laba wax keliya qaban: inaan doorasho dalka gudihiisa ku qabanay iyo inaan dastuurka kumeel gaarka dhamayn. Garsoor iyo wixii kale oo ku xirnaa oo dhan waa tuur. Haddii marka haddana la yidhahdo roadmap hala geliyo, hal sano ugu yaraan waa qaadanay. Ayagaa soo saxiixay, Cabdi Cali ma dhihin. Waana arki doontaan jadwalka oo furfuridda markuu yimaado saasay noqon doontaa. Haddaan ognahay marka taa sababta aan u dooranayno oon leenahay dalka jahwareer ha loo geliyo, shaqaalaha rayidka mushaar la'aan ha looga dhigo, oo aan u sugi la'nahay doorasho qof iyo cod oo qof walba waa rabaa uu leeyahay. Ilaahu may 2 sano maaha, 3 sano qaadato, aan dood kale ka galno waxa la isku haysto. Nimankaan lacagta nagu raadsanayana aan ka joojina rabitaankooda. Hal xabo oo aan ku celinayo walaalkii Tahliilna waxay tahay clearance aan samaynaynaa, dadkaan soo baaraynaa, xildhibaanadaan soo baaraynaa. Waddankan, professor, adaan ku weydiinaya, watch list wax la dhaho ma jiraa waddankan? Saldhigyada iyo CID da iyo Interpol watch list wax la dhaho argagixisada noo register garaysan maa jiro? Aniga ma og haddayna jirin. Marka walaalkii Tahliil asagu farana ma qaado. Maxaa la yidhaahdaa, nimanka dambiilayaasha oo godka Jilacoo lagu wareystana waxa yaa ah yaan ahayn war uma hayo. Anaa kaga xoogaalsanoo maalin walba naloo yimaado la yidhahdo hebelaa inta lagu xiray soo daa. Ururada bulshada rayidka, walaalkay, ani waxaan u malaynayaa xarun cilmi baarisaan joognaa. Marka aan leeyahay waxa aan jeclahay markaan sheegayo iyo marka aan ka hadlayno warbixin cilmiyeed waa laba wax oo kala duwan wey. Doorashada ugu laaluushka badan oo ugu maxaa la yidhaha ayay noqon doontaa number one. Idinkaa ka shaqeey madaxda dowlad goboleedyada dowladay laaluush ka soo qaadan doona. Saaxiibkay Qadar inaan qarinayo hadduu haysto, Qadar kooway ka tahay dadka laaluushka bixinayo. Imaaraadkana waa bixin doonaa, kuwa kaloo aan ogeynna waa imaan doonaa, waa bixin doonaa. Horta ogow, madaxdaadii dalkaa waxay ku imaanayaan laaluush, meeshay doonaan ha ka imaadaan. Labo, gudaha markii la yimaado cid walboo tartamaysa lacaguu bixin doonaa, kursigaa waa soo iibsan doonaa. Suu saaxiibkay xisbiyada ka hadlaayay, xildhibaan nadiif ah oo shacabkiisu soo doortay ma imaan doone, xildhibaan kursigiisa soo gatay yaa imaan doona. Hadduuna noqon mid ay soo afduubeen Shabaab oo Shabaab u yimid oo handadaad ergadii iyo dadkii ay ku keeneen. Cid marka garantii ku siin karta doorashadan dadban ee aan u ordayno oon leenahay waa aadayna, doorasho nadiif ah oo xalaal ah oo xor ah, ciddaas aakhiradeedii dembi ka gashay, been ka sheegtay. Waxaan ballan qaadaynaa inay imaan doonto doorashada ugu laaluushka badan, ugu khayaanada badan inay imaan doonto, ugu boobka badan haddii doorashadan dadban lagu galo. Waa mahadsantay. Su-aasha laba u kala saaraya. Horta heshiiskan la sheegayo dowlad goboleedyadii dowladda federaalka hay'addeeda fulinta ay galeen horta ma jiraan? Su-aasha idinkaan soo celinayo. Heshiis waxaa u aqaanaa documenti ay ku saxiixan yihiin dadka la leeyahay oo ku heshiiyeen. Anigu kulley hadda ma arag wax documenti oo saxiixan. War saxaafadeed yaan ilaa hadda haynaa. War saxaafadeed heshiis kuma tilmaami karo. Waa dad wax kusoo heshiiyey, laakiin heshiiska waa sugaynaa markii uu yimaado yaa horta dhihi karnaa saameyn muxuu ku yeelanayo ma ku yeelanayo. Haddaani shaki jiritaankiisaaba aan ka muujinaya.
Maxaa ka dhiman heshiis ahaantiisa?
Waxaa Ka dhiman heshiis saxiixan ma arag. Dhuusamareeb 3 wax ka dambeeyey ma arag. Haddaa adiga aragti waa ila wadaagi kartaa inaa arko, waa raba. Ma arag. Waa arkaa madaxweyneyaal dowlad goboleedyo oo xildhibaanada la shiraayo oo leh heshiiska noo ansixiya. Waa weydiiyey, laakiin ilaa hadda iima muuqato. Laakiin waan rajeynaya, dalka maanta wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare oo ah ninkii hogaamin lahaa qaybta fulinta, shaqadan oo dhanna ay gacantiisa ay geli lahayd, nin dhallinyaraa oo aqoon-yahana oo aan rajeynaya inuu doorashadan dalka si wanaagsan uga saari doono hadduu Ilaahay Maxamed Xuseen Rooble. Isagaan ka sugaynaa inay u keenaan qolooyinkan hay-adda fulintan isla yidhaahda, madaxweynaha ilaa dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradooda. Markay adigu warqadan isaga inay u geeyaan, qorshihiisa maxaa la yidhaahdaa xukuumadda ay horla hor imaan doonto baarlamaanka inuu kusoo daro. Aniga doodaas horta markaasay iiga furnaan doontaa haddana, laakiin haddaan iska cabiro maxay noqonaysaa? Xisbiyadu inay ku yeelan doonaan door mar walba ku yeelanaya. Xisbiyadu waxay ka kooban yihiin dad shacab, xubno xaq u leh inay wax doortaan lana doorto. Ama xisbigii ha loo ogolaado fursaddii inay ku galaan, ama ayagoo shaksiyaad ah ha tagaan deegaanadoodii doorashada ha ka qayb galaan. Weli dooray ku yeelan doonaan xisbiyadu deegaanada ee doorashada ka dhici doonto waa tegi doonaan, dadkoodii dirsan doonaan. Xisbi walba dadaa uga soo bixi doona meesha. 329-ka xildhibaan nin walba waa dirsan doonaa dadkii ugu talagalay inay soo galaan. Kii soo hela 10 xildhibaan, kii soo hela shan xildhibaan, isagoo sumadiisii wataa, saaxiibkay uu yidhi xisbiga Tiir, lixdii gobol ay ka rajisgaraa islaan xafiisyada ku lahaayeen, lixdii gobol ay ku lahaayeen xafiisyada. Waan rajeynaya inay mar hore ololahooda ka galeen, xildhibaanana ay uga soo bixi doonaan intay doontaba ha noqoto. Marka saameyn waa ku yeelan doonaan doorasho nooc walba oo dhacda. Laakiin waxaan moodaa idinka xataa su-aalaha aad soo qorteen inaa horboodeysaan heshiis aan weli sharci ahayn. Dalkan sharciyuu leeyahay, siduu sheegayay, dastuuruu leeyahay, shuruuc kaloo baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhu saxiixaa jira. Idinka shacabka midda laydinka rabaa waxay tahay, haddii weliye ama qof shacaba magaalada mara askari inta qabto yidhaha dembiilaa tahay, maxkamadda la geeyo, sida loo xukumayo oo qofkii dembiga, qof kasta siyaasiga inaydan u ogolaanin inuu ta sharciga ku tunto, idinka aa u sabcisaan oo laftirkiinu aa shirkaa qabanaysaan, aa horboodaan oo tidhaahdaan ninkii sharciga ku tuntay warkiisii war fiican ma yahay? Waa fiican yahay. Maxaa ka hirgeli kara? Maxaa ka hirgeli? Ninkaa waa criminal in la dhaha way marka hore horta halkaa aan ka bilowno.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, taliyaha qeybta 21aad ayaa ka warbixiyey dagaal Al-Shabaab ay kula galeen deegaano dhaca duleedka magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa warkan mar kale faahfaahinaya Mawliid Macalin Aadan.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qoojo, warbaahinta kula hadlay deegaanka Bulacle oo shalay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, ayaa ka warbixiyey khasaaraha dagaalka. Jenaraal Qooje ayaa sheegay inay dileen 18 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana hub ku furteen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanada Bulacle, Meerdugul, Xirsifiin ee gobolka Galgaduud, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen xoogaga Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa intaasi ku daray inay jiraan dhaawacyo ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, inkastoo uusan soo bandhigin tiradooda.
Halkan waa deegaanka Bulacle oo aan kormeer shaqa ku nimid saakay. Waxaa halkan kala dhacay shalay dagaallo lagula jiray argagixisada Al-Shabaab oo dalkan iyo dadkaba dhib ku ah, deegaamadanna ka sameeyey dhibo badan. Dadkii reer miyiga ahaa ayay ku dhibahayeen, xoolahoodii ka qaateen, guryahoodii ka gubeen, dumarkii ay ka kaxaysteen. Sidaasaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliya oo wada jira halkan u yimaadeen. Waxaa ka howlgalay halkan ciidanka qaybta 21aad, ciidanka Danab iyo ciidanka nabad sugidda qaranka. Iyagoo iskaashanaya ayay waxay ka dagaal galeen halkan. Waxay shalay cadowga Ku gaarsiiyeen khasaaro nafeed iyo mid maal intaba. Waxaa laga furta hub. Waxaasoo dhani waxay u yihiin cashar kuwa ka dambeeya ee soo abaabulay, u fadhiya gadaal, raba ummadda inay ku dhibaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamada qaranka dhammaantood halkan ka howlgalay oo hogaaminayo amaanduulaha qaybta 21aad, sidaasoo kale iyo saraakiishii la joogtay ee deegaanka ka shaqeynaysay, sida saraakiisha taliyaha guutada 15aad iyo taliyaha guutada 13aad iyo taliyaha nabad sugidda maamul goboleedka Galmudug iyo taliyaha ciidanka Danab. Waxaan rabnaa inaan ka caddayno halkaan shacabka u sheegno waxaan u taagannaha waxay tahay ciidankaana u taagan yihiin inay qabtaan shaqada muhiimka oo ah deegaanka iyo dadkaba. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilahay idmo ka sifayno. Waad ogtihiin weeyagii lasoo dhaafay dagaal baa ka dhacay Shabeellow, waa looga adkaaday. Wuxuu ka dhacay Qaayib meelaha soonaheeda, waa looga adkaaday. Waxaan rajeynaa haddii Ilahay idmo inaanu meelihii ay joogeen aan u tegi doonno. Ciidankana waxaan ugu mahad celinayaa si 100% shaqada ay qabteen. Halkan waxaa dadka tirada dhimashadu waa 18 ayaga oo aan aragnay iyo dhaawac oo 20 ka badan, hub badanna waa laga furtay. Aad aad mahadsantihiin.
Ciidamo oo hogaaminayo taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa 24kii saaco lasoo dhaafay Al-Shabaab dagaalo xoogan kula galay deegaanada dhaca koonfur bari ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka dhashay khasaare xoogan oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in halkaasi dagaal kula galeen ciidamo ka socda AMISOM, gaar ahaan dowladda Jabuuti iyo ciidamada Galmudug, ayna halkaasi ku dileen 11 askari oo ka tirsan ciidamada huwanta ah. Al-Shabaab waxay intaasi ku dareen in ay dhaawaceen 7 askari oo kale, islamarkaana ciidanka dowladda iyo AMISOM ay dib ugu gurteen saldhigooda garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, ayna maamulayaan deegaanadii lagu dagaalamay. Ma jirto cid xaqiijin karta tirada rasmiga ee khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, waxaana adag in xogta rasmiga la ogaado maadaama halka ay ku dagaalameen ay tahay dhul miyi ah, islamarkaana dadkii reer guuraaga ahaa ee halkaasi ku sugnaa ay ka carareen dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab.
Guud ahaana daawadayaal, warka habeene Mustaqbal waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Mahadsanediin.